الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمنة للناس ومنها. أما بعد، فهذا هو الدرس 56 من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو بلوغ المرام من أدلة الأحكام. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aldahru, gaadiidka ama xayawaanka gaadiidka laga dhigto ee la fuulo, yurkabu waa lagu fuulaya oo gaadiid baa laga dhiganaya, binafaqatihi, biilinta la biiliyey ama la quudiyey muqaabilkeeda. Ba'du waa baau lmuqaabala. Yurkabu binafaqatihi ay muqaabila nafaqatihi, nafaqaynta la nafaqeeyey awgeed baa loo fuulaya, gaadiid looga dhiganaya. Idaa kaana, waa hadduu yahay, marhuunan mid rahman xayawaankaasi. Walabanu dari, caanihiina, addar waa isla caanihii wey, ama walabanu dari, caanihii badnaa, yushrabu waa la cabaya, binafaqatihi muqaabila nafaqatihi, quudinta la quudiyey muqaabilkeeda ayaa caanaha lagu cabaya. Idaa kaana, waa hadduu yahay xayawaankaasi, marhuunan mid rahman hadduu yahay. Wa cala aladii kii yarkabu fuulayey ee gaadiid ka dhiganaya, wayashrabu cabaya caanahaas, annafaqatu, biilin baa dushiisa ah. Rawaahu lbukhaari. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa, horaynu u soo sheegnay rahnigu inuu yahay tawhiqatu daynin bicaynin aw daynin aw manfaca. Cayntii waxaa ka mida in loo rahmo dayntii xayawaan nool, rahan in laga dhigo. Nin baad ka qaadatay $100, waxa weeye neef adhiya ayaad u dhiibtay, rahan ahaan aad ugu dhiibtay, ama geel ama loo. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa waxa rahniga la yidhaahdo, rahanta la yidhaahdaa, mashruuc inay tahay, wuxuuna ka mid yahay min cuquudi tawhiiqaat. Caqdi sidiisa ah ma aha, laakiin waa caqdi xoojinaya heshiis kale. Marka rahanta iyo damaanka iyo kafaalada, cuquuddaas oo dhan waxaa la yidhaahdaa cuquudu tawhiiqaat. Heshiis la galay baa la odhanayaa kafiil u keen, damiin u keen, rahan u keen, tawhiiq baa la yidhahda. Waana la isku ijmaacsan yahay inuu mashruuc yahay. Ilaahayna kitaabkiisu ku sheegay: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiba farihaanu maqbuuda, qirada kalena faruhunun maqbuuda oo la jamciyey. Wuxuu xadiidkani tilmaamay xayawaanka in la rahmaa inay bannaan tahay, noocay u tahayba, laakiin waa xayawaan iib gelay. Waayo qaacidadu waxay tahay: kullu maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu. Wax kasta oo iibkiisu bannaan yahay in la rahmaano waa bannaan tahay. Ujeeddada rahanta laga leeya waa maxay? Lacagtii haddii la waayo, rahantii inta la iibiyo baa deyntii laga goosanaya. Hadday isgoosatana isgoosatay, haddii baaqi u soo hadho kii rahanta lahaana waa loo celinaya, haddii isaga baaqi ku yeeshana baaqigaasaa deyn ku noqonaya. Sidaa awgeed baa loo baahan yahay waxaasi inuu iib gelayo. Xayawaanku waa inuu yahay xayawaan la iibin karo. Aygii iyo doofaarkii iyo wixii la midka ahaa waxa weeye rahan ma gelayaan mar haddaan la iibinayn. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamay ninka murtahinka ah. Murtahin waa kii daynta lahaa ee rahanta la siiyey wey. Murtahin baa la yidhaha, waa ninkii rahanta dalbanayay. Raahinna waa kii daynta qaatay ee rahanta bixinaya, raahin baa la yidhaha.
Almarhuunna waa shaygii la rahmay wey. Almarhuunu bihina waa deyntii sababteeda wax loo rahmay. Marka culimmadu waxay isweydiiyeen sida xadiidka laga fahmayo, ninka murtahinka ah waxa loo rahmay hadduu xayawaan yahay ma ku intifaacaya mise ku intifaaci maayo? Yacni ma lisanaya, gaadiid ma ka dhiganaya, wax ma ku soo dhaansanaya, ma isticmaalaya? Gaadhi baa loo rahmay, gaadhigii ma kaxaysanaya oo ma ku soo adeeganaya haddii gaadhigiisu fadhiisto? Waa gaadhi rahan loogu dhiibay buy. Masaladaas afarta madhabood waxay isku waafaqeen qofka murtahinkaay wixii loo rahmay waa ammaanay ku tahay, ku intifaaci maayo, wax intifaaca kuma leh, ma intifaacayo. Afarta madhabood waa isku waafaqeen. Xanaabilada waxay ka soo reebeen waxa la rahmay hadduu yahay xayawaan manfaco leh oo waa neef irmaan oo caana laga lisanayo, ama waa neef gelaya gaadiid iyo biyo dhaamis. Xaaladdaasay ka soo reebeen kii isticmaalayay loo rahmay hadduu caanihii lisanayo ama gaadiid ka dhiganayo, laakiin uu masaariifta siinayo cawskii iyo wuxuu u baahnaa, waa loo ogolyahay. Xadiidkanay daliishanayeen, xadiidkan ayay daliishanayeen, waana sida xadiidka laga fahmayo oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, gaadiidkii haddii la biilinayo waa la fuulaya oo gaadiid baa laga dhiganaya markuu rahman yahay. Caanihiina waa la cabaya, waa la lisanayaa neefkii haddii la biilinayo hadduu yahay mid rahman. Kii gaadiidka ka dhigtay ee cabbaya caanaha ayaana lagu leeyahay nafaqada. Waxay yidhahdeen xadiidka waxaa laga fahmayaa ka lala hadlayaa inuu yahay kii xayawaanka hayay ee rahanta u hayay. Halkaasay ka saareen. Jumhuurtu waa khilaafeen, hadday tahay shaaficiyadeenna, maalikiyada iyo xanafiyada. Waxay yidhaahdeen xataa hadduu xayawaan yahay ku intifaaci maayo. Xadiidkuna kuma cadda bay yidhaahdeen in looga jeedo kii xoolaha loo rahmaye deynta lahaa, kuma cadda. Cala aladii yarkabu wa yashrabu annafaqa bali, ma raahinkiiba mise waa murtahinkii? Lama kala caddayn. Laakiin qolada kale waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen cala aladii yarkabu wa yashrabu annafaqa, yurkabu binafaqatihi baa layidhi wa yushrabu binafaqatihi baa layidhi. Halkaa waxaa ka cad wuxuu u cabbayaa u biiliyey oo cawskii buu siiyey, wuxuu gaadiid uga dhiganayaa waxbuu siiyey. Laakiin hadduu yahay kii iska lahaa lama yidhaahdo caws baad siisee waad isticmaali kartaa, la odhan maayo, waayo wuxuu u isticmaalayaa inuu leeyahay. Calaa maalikihi, ninkii iska lahaa wuxuu u isticmaalayaa inuu leeyahay, ee ma aha inuu ku iibsanayo waxa weeye biilinta uu biilinayo ama uu siinayo calafka uu siinayo. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa qofkani quudinta uu quudinayo ayuu ku isticmaalaya, laakiin male. Waa sida xadiidka laga fahmayo. Jumhuurtu waxay kaloo ku sheegeen xadiidka inuu usuusha khilaafsan yahay, oo adiladu waxay tilmaamaysaa qofka muslimkaa xoolihiisu inaanu bannaanayn inuu fasaxa mooyaane. Waana inoo iman doontaa caawa, laa yaxilu limuslimin an yaakuda casaa akhiihi bigayri tiibi nafsin minhu. Usha walaalkaa inaad qaadataa xalaal kuuma aha haddaanu raalli ku ahayn. Marka xoolihiisa in lagu intifaaco haddaanu fasixin lama ogola. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Bal nabigu si cad wuxuu u sheegay laa yaxlubanna axadu maashiyata axadi ila biidni.
Qofna qof neefkiisa yaanu lisan inuu u fasaxa mooyaane. Marka haddaanu fasixin lama isticmaali karo, waa sida jumhuurtu ay qabaan. Xadiidkanna waxay kaga jawaabeen inaanu ku caddayn macnaha looga jeedo. Haddii lagaba soo qaado inuu ku cad yahayna, qawaacidda iyo usuusha waaweyn ee tilmaamaysa qof muslima haddaanu xoolihiisa ku fasixin inaan lagu intifaacin, adiladaasaa la qaadanayaa bay yidhahdeen. Waxaa halkaa ku baxaya labadii qof hadday ku heshiiyaan, dayn baad ka qaadatay, waxaad ku tidhi neefkaa hayso, wuxuu ihi neefku dee caws buu u baahan yahy, maadaa u keenaya iyo biyihiisa, wuxuu ihi anigu ma soo haleelaye intifaacso. Hadday ku heshiiyaan iyada dee waa laysu fasaxay, waa ijmaac, wax dhiba male. Laakiin xaaladda laga hadlaya kii xoolaha loo rahmay nool inuu waxa weeye isticmaalo, ka faa'iidaysto muqaabila nafaqatiha, ta jumhuurta iyo kuwa kale ay isku hayaan waa taas wey. Maxaa la samaynaya haddaanu u fasixin? Hadduu biiliyo oo cawska iyo wixii kharasha uu geliyo, uu ku qoraya, waa dayn lagu leeyahay kii neefka lahaa. Wixii u baahda waa siinaya, laakiin isaguu ku dallacaya, isaga ayuu hadhow kala xisaabtamay. Ama axsaannimo, ila isaga laftiisu dayntiisu u baqaya, wuxuu neefkan u haystaa inuu dayntiisa ka goosto, waxaa laga yaabaa inuu ku tabaruco, uu ilaaliyo si aanu waxa weeye uga dhiman oo meesha uga bixin. Waana amiin, haddaanu xadgudbin ama gaabis aanu samayn magdhabi maayo, wax magdhawa waxa weeye laguma laha. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yaglaqu, kama xidhmo oo kama xanibmayo, alrahnu wixii la rahmay, min saaxibihi, kii lahaa, alladii kaasoo rahanahu rahmay. Lahu waxaa u sugnaaday gunmuhu faa'iidadiisa, wa calayhi korkiisa waxaa ah gurmuhu khasaarihiisa. Rawaahu Daara Qutniyu walxaakim wa rijaaluhuna hiqaat weeye, ila ana almaxfuuda ka la xifdiyey cinda Abi Daawuuda wagayrih irsaaluhu weeye. Markaa mawsuul in laga dhigaana waa shaad, waa muqaabil almaxfuud weeye. Saynu arkayno xadiidkan waxaa la isku khilaafay ma mawsuulba mise waa mursal. Abu Daawuud sida la tilmaamay, Albazaar, Addaara Qutni, Albayhaqi, Ibn Alqaطaan, Ibnu Cabdilhaadi, Albani, dhammaantood waxay yidhaahdeen alsawaabu annahu mursal, xadiidku waa mursal wey. Taabicigu nebiga ayuu ka warinaya calayhi الsalaatu wasalaam. Mursalkuna waa min aqsaami daciif sidaynu mustalaxa ku soo marray, waayo iyaga ragga mursalka abaa badan, xagga xifdigana xoog badan, saasay culimmadu u xoojiyeen. Laakiin Alxaafid ibnu Cabdilbar iyo Cabdulxaq Alashbiili ayaa iyagu waxay yidhaahdeen labaduba isdiidi maayaan, mursalkuna waa saxiix, mawsuulkuna waa saxiix. Marka xadiidku isagoo mawsuula ayuu saxiix yahay. Masalada uu tilmaamayaa waxay tahay wixii la rahmay waxa weeye waxaa iskale ciddii rahantay baa iskale. In la rahmaana ka xanibi mayso oo dhaxal wareejin mayso, kii waxa weeye lahaa ka dhaxal wareejin mayso, oo isaga ayaa iskale. Wixii faa'iide ku soo kordha isaga ayaa iskale. Neefkii uu rahmay baa dhalay, ama waxa weeye uu kobcay oo qiimihiisaba wax ku kordheen iyo wixii la mida. Guri buu rahmay, gurigii waa la kiraystay, lacag baa ka soo baxaysay. Wixii uu rahmay wixii faa'iide ka dhashay isagaa iskale. Wa calayhi gurmu, khasaaraha yimaadana isagaa iska leh, Oo kii hayay ee rahan ahaan u haystay, haddii wixii ay dhintaan ama ay khasaaroobaan, xadgudubna aanu samayn, tacaddi aanu ku samayn, oo aanu ficil uu ku baaba'aya aanu u geysan, gaabisna aanu u geysan, oo wax looga baahnaa oo lagu ilaalin lahaa aanu ka gaabin, waxa weeye waxba lagu yeelan maayo. Khasaarihiina waxa qaba kii iska lahaa ee rahmay baa ku khasaaroobay. Waayo, almurtahinu amiin, kii rahanta hayay waa qof la aaminay. Qofka haddii la aaminana xadgudub iyo gaabisunbuu ku magdhabaya, haddii kalema magdhabayo. Lahu gurmu wa calayhi gurmu, saasaa looga jeeda. Xadiidka waxaa macnihiisu noqonaya, qofkii haddii aad dayn qof ka qaadato oo uu ku idhaahdo waxaad ii keenaysaa rahan, $100 baad ka daynsatay, waxaad ku tidhi mobilkan baa 100 jooga ee rahan u hayso, mobel baad u dhiibtay, muddana waa ku ballanteen. Muddadii marka la gaadho, laa yaglaqu rahnu min saaxibi, qofku odhan maayo muddadii baa la gaadhay mobilkan ku tegaya, xaquma leh. Wuxuu xaq u leeyahay mobilka inuu haysto, laakiin dayntiisa uu sugo. Haddii mobilka uu iibiyana xadgudub buu sameeyey, xadgudub buu sameeyey. Markay iib gaadho waa in lasoo kala dhex galaa. Haddii laga soo saari waayo, waa in qaadiga uu geeyaa ama mas-uulka, markhaati laga noqdaa, qiimo fiican lagu iibiyaa, hadday wax ka soo noqdaanna loo celiyaa. Process bay u baahantay, nidaam baa la maraya, laakiin iska qaadan maayo. Laa yaqlaqu rahnu min saaxibi, kama xanibmo rahnigu kii iska lahaa, mar walba isagaa iska leh. Wa can Abi Raaficin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam istaslafa, waa ka daynsaday, min rajuli nin, bakran, qaalin buu ka daynsaday. Faqadimat calayhi, waxa uu timi nabiga, ibilun, geel oo min asadaqati, min ibili sadaqa, geeli zakada ka mida. Faamara nabigu waa amray Abaa Raafic radia allahu tacaala canh an yaqdiya arajula, ninka inuu u guudo, bakrahu, qaalinkiisa. Faqaala wuxuu uhi: laa ajidu, heli maayo, ilaa khiyaaran, midkiisa ka wanaagsan mooyaane, ilaa jayidan, awrkiisa ama qaalinkiisa mid ka wanaagsan mooyaane mid kale heli maayo, ilaa afdala minhu, se riwaayaadka ku timi, mid ka wanaagsan un baan helaya. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi ilaa khiyaaran rabaaciyan, mid ka wanaagsanoo lix jira ayaan helayaa buuri oo ka qiimo badan. Qaala wuxuu ihi: actihi iyaah, kaasi, fa ina khiyaara annaasi, dadka waxa ugu wanaagsan, axsanuhum, ka ugu wanaagsan, qadaa'an, markuu daynta gudayo ka sida wanaagsan u guda ayaa dadka ugu wanaagsan. Rawaahu Muslim. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa kow, in wax la daynsadaa inay bannaan tahay. Hore waynu uga soo hadalnay inay khatar tahay, laakiin asalkeedu waa wax bannaan inuu qofku wax daynsado lilxaaja, inuu qofku wax daysan karo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxbuu daynsanayay, laakiin wax lagu degdega maaha, xaaje unbaa loo qaataa. Laakiin amwaalu nnaas in lagu faano, sida hadda dhacdo, gaadhi qaali oo dayna yaa oo aadan lahayn oo sanawaad aad la rafanayso, ama gurigii inaad ku goglato wixii ugu dambeeyey $10,000 oo hafta aad ku qaadatay iyo wixii la mida, waxa weeye sax maaha. Waxyaabaha kamaaliyaadkaa qofku inuu awooddiisa tallaabsada wey, aanu deen isku cuslayn. Ka daynsanayaynu ka hadlay waa cinda alxaaja. Ka dayminaya isaga sunnay u tahay, sunnay u tahay inaad walaalkaa wax daymiso kuu soo baahday. Haddaad og tahay inuu deynta saagsaago waa mawduuc kale, oo de ummaddu ay isu tilmaantay ninkaa deyntu inaanay ka soo bixin. Xaq baad u leedahay xoolahaaga inaad ilaashato, buuq iyo qaylo uma baahni.
Laakiin qof aad ku kalsoon tahay ama aad khabar maafish ka tahay baahan inaad daymiso, waxa weeye waa sunna wey. Waxaana nabiga ka sugan calayhi الsalaatu wasalaam xadiidkii Ibnu Maaja: man aqrada maratayn kaman tasadaqa mara. Ninka laba jeer wax daymiya, Cabdullahi ibnu Mascuud baa soo warinaya, ninka laba jeer dayn bixiya wuxuu ka dhigan yahay sidii qof hal mar sadaqadaystay. Waxaa ka warinaya Calqama, taabiciga la yidhaahdo, nin ardaydiisa ka midoo xoogaa iska ladnaa. Calqamana mushahaar buu qaadanaya, cataaga wixii loo yaqaanay, oo marka muddo la joogaba 6dii bilood ama sanadkii baa dowladda muslimiintu, waa caydhan hadda aynu Yurub ugu yaacno wey, ayaa qof walba halkiisaa loogu keenaya biilkiisa wax sanad ku filan ama 6 bilood. Marka waxaasi markay yimaadaan way iska dhammaadaan inta badan. Markaa nin ardaydiisa ka mida buu macmiil ka dhigtay oo uu wax ka daynsanaya ilaa laga gaadhayo xilligii ay u imanaysay masaariiftu. Dabadeedna marka xilligii la gaadhay iyadoo dayn lagu leeyahay baa ardaygii u yimi Calqama, wuxuu ihi: dee waan ogahay way soo dhaceen xoolihii, iska bixi dayntii. Waar howlo badan baa galay buu ihiye, maanta iga qallay buu, kaa dayn maayo. Uu ka qaaday dayntii buu ka qaaday. Markuu ka qaaday qacanta kaga dhigay ayuu dib ugu dhiibay oo daymiyey. Wuxuu ihi: sodiga igu khasbayey maaha, iga qaadayey maaha. Wuxuu ihi: miyaadan nabiga nooga sheegin calayhi salaatu wasalaam qofka laba jeer wax ku daymiyaa waxay ka dhigan tahay qof sadaqa ku siiyey, sadaqadii baa buuxinayaa buui. Waa sax buu yihi, xadiiskaa waad iga maqashay. Marka fadli badan baa ku sugan haddii waxa weeye laga aamin qabo cidda la siinayo deynta la siinayo. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa qofkii wax ku daymiyey markaad u celinaysa inaad wax ugu darto, haddaanu kugu shardiyin iyaduna inay tahay gobonnimo, inay tahay khiyaara annaas axsanuhum qadaa'an, laakiin waa inaan lagu heshiin. Markaad deyntii gudaysay baad dheeraad siisa ama hadiyad kalaad siisa, deyntiina waad bixisa, wax dhiba male. Wa can Caliyi radia allahu tacaala canhu qaala waxaw qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kullu qardin, dayn dhammaanteed, jara soo jiiday, manfacatan faa'iido, fahuwa riba, ribay noqonaysa. Rawaahu Alxaarithu bnu Abi Usaama, waa musnadkiisa, wa isnaaduhu isnaadkiisuna saaqitun, waa mid liita weey, yacni daciifun jiddan wey. Walahu waxaa u sugnaaday shaahidun daciif, xadiid u shaahida oo saxaabi kale soo warinayo oo isaguna daciifa, can Fadaalata bni Cubayd radia allahu tacaala canh cinda Albayhaqi, Bayhaqi agtiisa ku yimi. Wa aakharu mawquuf, iyo mid kaloo mawquufa, can Cabdillaahi bni Salaam ama can Cabdillaahi bni Salaam laga warinayo cinda Albukhaari, Bukhaari agtiisa. Xadiidka koowaad, xadiidu Caliy bni Abi Aalib, sida xaafidku sheegay waa saaqit ama waa daciifun jiddan. Waxaa soo warinaya Sawaar ibni Muscab ninka la yidhaahdo, oo Nasaa-i uu ku tilmaamay matruuk inuu yahay, Bukhaarina uu ku sheegay munkaru lxadiid. Marka waa daciifun jiddan xadiidkaasi. Xadiidu Fadaala isagana sanadkiisa Cabdullaahi bnu Cayaash baa ku sugan, oo Abi Daawuud iyo Nasaa-i iyo culimo kale ay daciifiyeen, isna ma xoog badna. Aharka Cabdullaahi bnu Salaam waxa weeye isaga Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaraya, laakiin waa mawquufun calayh, waa hadalkiisa weeye, oo waxa uu yidhi: ida kaana laka calaa rajulin dayn, nin haddaad dayn ku leedahay, faahdaa ilayka ximla tabnin aw ximla shaciirin aw ximla qatin fainahu riba. Qof haddaad dayn ku leedahay oo uu hadiyad kuu keeno, dayntaa awgeed buu hadiyad kuugu keenay, ha ka qaadan, waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Waa halka Xadiidku uu ka yahay dayn kastoo faa'iido keentaa waa riba, nabigu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa daciif, laakiin macnaha uu tilmaamayaa waa mujmacun calayh. Ibn almundir waxa uu yidhi: waqaca alijmaacu calaa muqtadaah. Xadiidku wuxuu keensanayo waa laysku waafaqay. Dayntii inaad faa'iide ku hesho lama ogola, lama ogola. Masaladaasina waa mujmac wey. Waxaa jirta masaa'il culimmadu ay ka doodaan oo haddii labada qofba ay ka faa'iidayaan, sida masalada caankee loo yaqaano asaftaja, asaftaja oo ah qof ayaa ku yidhi daynisi, waxaad tidhi dayntaa waan ku siinaya, laakiin bixinteeda meel heblaad ka dhigaysa. Burcaad ku daymisay, waxaad tidhi laakiin waxaan kaaga qaadanayaa Hargeysa ama meel kaloo de aad og tahay qofkaasi inuu tegayo. Maxaad saa u leedahay? Dayn baad siisa, laakiin haddaad lacagta adigu qaadan lahayd waxaa laga yaabaa jidka in lagaaga dhici lahaa. Marka ama dee nool iyo hawl iyo ilaalin bay kaaga baahnayd. Marka intaad halkan ku daymiso ayuu meel kale kaa siinaya, waa faa'iido. Marka madaahibta qaarna waa diideen oo waxay yidhaahdeen waa qardun jara manfacatan. Afarta madhaboodba waa diideen. Aqwaal madaahibta qaar ku sugan iyo bacd alculamaana way banneeyeen. Waxay yidhaahdeen faa'iidada la diidayaa marka wax la daymiyo, dadka la daymiyo, waa faa'iidada aan muqaabil lahayn dayntaa mooyaane wax kale. Waxaad faa'iidada ku qaadanaysaa oo keliya dayntaa waxa weeye la isdayminayo. Laakiin labada qofba hadday kala faa'iidayaan, ka wax daymiyey iyo ka la daymiyey labaduba hadday faa'iido isdhaafsanayaan, taasi dhib male bay yidhahdeen. Taasi wax dhiba waxa weeye male. Oo dayntu inay faa'iido yeelato dee waxaa ka mida xadiidkii aynu soo marayna, ninkii qaalinka bixiyey ee waxa weeye daynta u bixiyey, maxaa loo celiyey? Wax ka badan baa loo celiyey. Dayntiisii faa'iiday keentay, laakiin faa'iide uu shardiyey maa. Marka faa'iide kasta la diidi maayo, laakiin waxaa la diidayaa faa'iidada la shardinayo waxa lagu helayaana ay tahay dayntaasoo keliya. Marka haddaadan shardin oo aad faa'iide hesho dhib male. Labadiinnaba hadday dan idin tahay faa'iidadaasi iyaduna dhib male. Waana sida mucaasiriintu iyo macaayir asharciya ayuufiyo sida ay qaateen, waa sidaa wey. Faa'iidadu hadday tahay mid labadaba ka dhaxaysa dhib male, laakiin faa'iidada barxa tiran baa la diidaya. Waxaa meesha imanaysa alhadiya oo Cabdullaahi ibnu Salaam uu sheegay. Qof haddii aad dayn ku leedahay, hadiyadda uu keenaha ka qaadan, waa ribo. Waayo hadiyaddaa uu ku siiyey wuxuu kuu siinayaa dayntii aad ku lahayd, dayntiina waa kaa sugayaa, dayntii iyo dheeraad ayuu helayaa, ribay noqonaysa. Waana sida loo badan yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga soo reebayaa haddii labada qof ay caado u lahaayeen inay wax isu hadiyadeeyaan. Waa laba nin oo saaxiiba oo caadatan munaasabaadka wax isu hadiyadeeya. Nin baa loo keenay laba joogoo subaga ama joog malaba baa loo keenay, nus buu saaxiibkii u shubay, kanna wax kalaa loo keenay, isna waa u hadiyadeeya. Labadii caadada u lahaa inay wax isu hadiyadeeyaan waxa weeye saaxiibbana wey, waxaa imanaysa dee inay wax isdaymiyaan, way imanaysa. Marka mar hadday caado u lahaayeen inay wax isdaymiyaan dhib male, waayo waxay isu hadiyadaynayaan daynta ma ah ee waa wixii ka dhaxeeyey, waxayna wax isu daymiyeen wixii ka dhaxeeyey, taas wax dhiba male. Iyada lafteeda waxaa lagu sii xidhayaa Markuu wax ku daymiyo, haddii xisaabihii hadyaduhu ay bataan oo wax caadada ka baxsan aad u hadiyadayso, dheeraadku wuxuu noqonayaa wax daynta ku yimi, lama ogola. Laakiin intii caadiga ahayd aad isla taqaaneen hadiyaddu hadday tahay, wax dhiba male, wixii kale lama ogola. Baabu tafliisi walxajr. Wuxuu baabu yahay altafliis, qofka in lagu xukumo inuu fallasay oo caydhoobay. Fallasa yufallisu tafliisan, ay xakama calayhi bilfalas wey. Iyo walxajri, in tasarufka la ysu diido, xoolaha maamulkooda in la ysu diido. Muflis waxaa la yidhaahdaa qofka tafliiska lagu xukumay waa muflis, waa man cindahu duyuunun xaalatun zaa'idatun calaa maalihi, waa qof dayn hadda taagan baa lagu leeyahay, dayntaasina xoolaha uu hayo waa ka badanta, ama daynuhu maaluhu laa yakfii bidayni, xoolaha uu haystaa kuma filla daynta hadda taagan ee lagu leeyahay, daynta hadda taagan ee lagu leeyahay. Kaa waxaa la yidhaahdaa muflis baa la yidhahdaa. Alxajruna wuxuu ka dhashaa tafliiska, waa mancu tasarufi fi lmaal, xoolaha inuu maamulo, iibin, bixin, sadaqayn, hibayn, waqaf iyo wixii la mida, xoolaha inuu maamulo qofka in loo diido. Mar waxaa loogu diidayaa inuu muflis yahay, waanu sheegi doonaa, shuruud bay leedahay. Marna waxaa loogu diidayaa ehel uma aha xoolaha inuu maamulo, waa ilmihii aan qaan gaadhin ama waa kii safiiha ee maangaabka ahaa ee aan xoolaha maamuli karin. Shaygii halka dollar lagu iibsanaya buu 10 iyo 20 ku iibsanaya. Waa waxa weeye waa safiih, maaha rashiid, ma aha qof waxa weeye wax ku iibsanaya sida caadigaa maaha, waa laga mamnuucaya. Kii waa laabaa la mida, xoolaha loo dhiibi maayo, waa loo maamulaya saddexdaaba. Marka kuwa waxaa la yidhaahdaa xajrun lianfusihim baa la yidhahdaa, iyagaa loo danaynaya, xoolahoodaa loo ilaalinaya, waa safiihii iyo sagiirkii iyo majnuunkii. Kanaynu ka hadlaynaa xoolaha iyo tasarufka maamulkiisa waxaa loogu diiday ligayrihi, isaga cid aan ahayn. Isagu xoolaha waa maamulanaya, laakiin waxaa looga mamnuucay dad kale ayaa xoolaha loo ilaalinaya, xoolahan dad kale iskale baa loo ilaalinaya. Goormaa lagu xukumayaa mufliskii xajriga oo loo diidaya xoolaha inuu maamulo? Waa marka saddex shardi la helo. Deyntu waa inay hadda taagan tahay. Hadday tahay deyn mustaqbaloo soo socota, xajari lagu samayn maayo mar haddaan muddadeeda la gaadhin. Deyntu waa inay taagan tahay, xaallo waa inay tahay. Laba, deyntaa taagan xoolihiisa marka la eego waa inaanay ku fillayn oo deyntaa ka badan. Saddex, dadkii xoolaha lahaa inay dalbadaan ninkaa in laga mamnuuco inuu wax iibiyo ama uu wax bixiyo oo xoolaha u maamulo, inay dalbadaan. Marka ay dalbadaan baa xaakimku ka mamnuucaya. Marka halkan waxaa lagaga hadli doonaa kaa mufliska ah. Wuxuu kaloo xaafidku tilmaami doonaa buluuqana waa tilmaami doonaa. Marka in la xajrinayo ma sheegayo, laakiin maxaa lagu qaangaadhaa? Oo qofku markuu qaangaadho xoolihiisa waa maamulanaya, haddaanu qaangaadhinna waa loo maamulaya. Marka maxaa lagu qaangaadhaa? Axaadiisteedana waa inoo keeni doonaa. Can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala wuxu uhi: samictu, waan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu, isagoo leh: man adraka, kii soo gaadha, maalahu, xoolihiisa, bicaynihi, laftiisa, xoolihiisa laftiisa ayuu ku soo gaadhay, cinda rajulin, nin agtii, ninkaasoo qad aflasa, caydhoobay, fa huwa isagu kaasi axaqu bihi, xoolaha waa uga mudan yahay, min hayrihi, dadka kale ee daynta kule ninkaas. Muttafaqun calayh.
Wa rawaahu Abu Daawuuda wa Malik baa soo wariyey min riwaayati Abi Bakr bni Cabdiraxmaana mursala bilafd: ayumaa rajulin, nin kasta oo baaca iibiya, mataacan alaab, fa aflasa uu caydhoobay alladii kii ibtaacahu iibsaday, walam yaqbid aanu qacanta ku dhigin alladii baacahu kii iibiyey min amanihi shayga lacagtiisa shay-an wax ka mida aanu qacanta ku dhigin, fawajada hela mataacahu alaabtiisa bicaynihi lafteeda, fahuwa axaqu bihi, isaga ayaa u mudan oo dadka kale ka mudan. Wain maata hadduu dhinta almushtari kii iibsaday, fa saaxibu lmataaci kii alaabta u saaxiibka ahaa ee weli lacagtiisa aan la siin, uswatu lghuramaa kuwa dayntale ayuu la mid yahay, oo waxay baxaan buu baxaya, alaabtiisa gaar u yeelan maayo. Wa wasalahu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa xidhiidhiyey oo mawsuul ka dhigay. Wa dacafahu waa daciifiyey tabacan liabi Daawuud, isagoo Abi Daawuud ku waafaqaya. Wa rawaa Abu Daawuuda wabnu Maaja min riwaayati Cumara bni Khalda qaala wuxuu uhi: ataynaa waanu u nimi Abaa Hurayra fii saaxibin lana, nin saaxiibkaya nala saaxiiba xaalkiisaanu ugu nimi, ninkaasoo qad aflasa caydhoobay. Faqaala waxau uhi: la aqdiyanna fiikum, idinku kala xukumee dhexdiinna, biqadaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xukumkii nebiga. Man aflasa kii caydhooba, aw maata ama dhinta, fawajada uu helay rajulu nin mataacahu alaabtiisa bicaynihi oo lafteeda ah, fa huwa axaqu bihi, isagaa u mudan oo dadka kale ka mudan. Yacni alaabtiisuu qaadanayaa, iibkiina waa ka laabanaya, lacagtiibaa ka maqan, alaabtuu la noqonaya, yacni iibkiibaa fasakhmaya. Wa saxaxahu alxaakim wa dacafa Abu Daawuud hadihi ziyaada, ziyaadadan Abu Daawuud baa daciifiyey fii dikri lmowt, geerida sheegistiisa tilmaamaysa, aw maata ayuu daciifinaya. Xadiidka asalkaahi waa muttafaqun calayh. Riwaayatu Abi Daawuud wa Malik waxaa la isku khilaafay waa ta hore, ma mursal ba, waa sida Imaamu Malik iyo Abi Daawuud ay soo warinayaan, mise waa mawsuul? Raajixuna waa inuu yahay mursal inuu yahay, waa sida Abi Daawuud xoojinayo, Daara Qutni, Bayhaqi, Ibnu Cabdilhaadi iyo culimo kale. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir wuxuu xoojinayaa inuu mawsuul yahay, oo wuxuu leeyahay isma diidayaan, mursalkuna waa saxiix, mawsuulkuna ma khilaafayo, waa saxiix. Albaanina waa ku waafaqay oo waa saxiixiyey. Riwaayada dambe Cumar ibni Khalda iyadu geerida tilmaamaysa, iyadu waa daciif, oo waxaa soo warinaya Abilmuctamir ibni Cumar ibni Naafic Almadani oo majhuul lxaala sida xaafidku uu tilmaamay, marka isagu waa daciif. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku markuu muflis noqdo ee iflaaska lagu xukmiyo, dadka daynta kule waa dad kala duwan. Waxaa ka mid a dad uu ka soo iibsaday alaab, guri buu ka iibsaday, lacagtii weli ma bixin. Gaari buu ka iibsaday, lacagtii weli ma bixin. Mobeel buu ka soo iibsaday, weli lacagtii ma bixin. Markuu muflis noqdo, kii alaabtaa lahaa alaabtii hadduu ugu yimaado aanay waxba iska bedelin, ninkiina lagu xukumay inuu caydhoobay, kaasi wuxuu xaqu leeyahay inuu yidhaahdo aniga alaabtayday siiya. Alaabtiisaa la siinayaa, kadibna iibkiibuu ka noqonaya. Masaladaasina shuruud bay leedahay, axaadiistan aynu ka qaadanayno. Shardiga koowaad, bicaynihi, shaygii waa inuu sidiisii yahay. Oo gaadhi buu iibsaday mutuxan, wuxuu u yeelay dhigo, shaquu ka qabtay gaadhigii, gaadhigii waxbuu ka bedelay, tacab buu geliyey, bicaynihi ma ah. Wuxuu iibsaday guri, gurigii geydh buu u sameeyey ama qol buu ku daray ama adeegyuu raaciyey, bicaynihi ma aha. Markaa shaygii baa wax iska bedeleen, kharash baa galay, wuu ka baxaya, qaadan maayo.
Dadku la mid yihi bicaynihi. Looxaan buu iibsaday, looxaantii buu jeexjeexay, miinshaar buu la dhex galay, bicaynihi ma ah. Wuxuu qaatay waxa weeye waaraad maryaa buu qaatay, uu tolayoo khamiisye iyo toobab buu ka dhigay, bicaynihi ma ah. Maradu waa maradii, laakiin sideedii ma ah. Waxa weeye taa la noqon maayo, waa shardi wey bicaynihi. Shardiga labaad, inaan xaq kaloo bini aadami ku xidhmin. Shaygii uu iibsaday buu waxa weeye waqfay, waqaf buu ka dhigay, masaakiintii buu waqfay, ama waa rahmay, rahan baa loo haystaa, ama waxaa ku yimi xaqu shufca, way noo iman doontaa insha allahu tacaala, iyo wixii la mida. Mar hadday sidaa tahayna waxa weeye iyaduna meesha way ka baxday. Shardiga saddexaad, walam yaqbid aladii baacahu min amanihi shay-an. Shaygii uu iibiyey ee ninkii uu ka iibiyey uu kacay, waa inaanu shaygaa lacagtiisa hal doolarna Allaha ka dhiga, waa inaanu ka qaban. Shay $1000 hadduu yidhaahdo $10-kaa iga sii hay, dadkuu la mid yahay. Waa inaan shaygii lacagtiisa waxba laga bixin, waxba waa inaan laga bixin. Haddii wax laga bixiyo dadkuu la mid yahay, la noqon maayo mar haddii lacagtii qayb ka mida uu qaatay. Shardiga afraad, an yakuuna almushtari xayan. Ka iibsaday ee fallasay waa inuu nool yahay, waayo xadiidka waxaa ku sugan cinda rajul, waa nin wey, cinda mayitin maaha, mid dhintay maaha. Ta labaad, ninkii fallasay markuu dhinto xoolihii otomatig si khasaba waxaa u yeelanaya dadkii dhaxalka lahaa. Ninkii dhintay waa ka dhaxal wareega xoolahaas. Marka markuu yimaado uu idhaahdo kan anaa lahaa, lacagtiisana layma siin, waxaa la leeyahay gaadhiga annagaa yeelanay oo dhaxallay, lacagtiisana annagaad nagu leedahay, annagaad nagu leedahay. Marka hadduu dhintana waxa weeye iyaduna waa la mid. Wain maata almushtari fahuwa uswat lghuramaa, uswat lghuramaa waa sida jumhuurtu ay qabaan, waa inuu nool yahay. Xadiidkan dambe tilmaamaya aflasa aw maat, isagu waa daciif saynu tilmaamnay, isagu waa daciif. Laakiin shaaficiyadu qowlkooda jadiidka muctamadkaa waxay qaateen aw maata, xadiiskaa dambay qaateen. Marka hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay waa isku mid. Qowlkooda qadiimkaa waana ka jumhuurtu qaateen, xadiidkeeduna xoog badan yahay. Hadduu dhinto dadkuu la mid yahay. Wa can Camr bni Shariid can abiihi radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, layu lwaajidi, kii helayey daynta guditaankeeda, yacni lacagta haystay ee xoolaha helayay lagu leeyahay, layulwaajidi meermeerintiisu yuxilu waxay bannaynaysaa cirdahu sharaftiisa, waxay bannaynaysaa in meel lagaga dhaco, iyo wa cuquubatahu in la ciqaabo oo la xabiso. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'i wacallaqahu Albukhaari fii saxiixi wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, Xaakim baa isaguna saxiixiyey, Ibnu Kathiir iyo Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga iyo Albaanina dhammaantood xasan bay ku tilmaameen. Xadiidku waa sugan yihi. Uu xadiidku tilmaamaya ninka awoodaya deynta inuu iska bixiyo ee marka la weydiiyo dadkii deynta kulahaa meermeerinaya ee ka warwareegaya inuu bixiyo, in la maagaa waa bannaan tahay, in la xantaana waa bannaan tahay. Waa i dulmiyey, deyntaydii buu bixin waayey. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Waa nin la dulmiyey wey. Marka kaa cirdigiisu waa bannaan yahay, ninkaasuu u bannaan yahay, cid kale uma bannaana. Waxaa kaloo bannaan cuquubata inuu xabiso, jeelka geeyana iyaduna waa u bannaan tahay. Waa kii awoodayey. Halkaa waxaa laga fahmaya kii awoodi waayey waa in laga sugaa. Wain kaana duu cusratin fanadiratun Ilaa maysara, waana waajib in laga sugaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fadli badan buu u sheegay qofka qof dayn ka fududeeya ama ka suga, adallahu allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Ilaahay baa carshigiisa hadhinaya qofka ka suga daynta ama u fududeeya. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: usiiba, waa la haleelay, rajulu nin fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xilligii nabiga, fii himaarin, midho, ibtaacaha wuu iibsaday. Fakasura, waxaa batay, daynuhu, dayntiisaa badatay. Faaflasa, waa caydhoobay ninkii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxau ihi: tasadaquu calayh, ku sadaqadaysta. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadku waa ku sadaqadaysteen. Walam yabluq, ma gaadhin, daalika kaasi kaa lagu sadaqadaystay, wafaa'a daynihi, dayntiisa gudistiisa may gaadhin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxau ihi liguramaa'i, kuwii daynta ku lahaa: khuduu, qaata, maa wajadtum, waxaad hesheen, walaysa lakum, idinma sugnaanin, ilaa dalika kaa mooyaane. Rawaahu Muslim. Wuxuu xadiidkani tilmaamayaa qofka daymooba in loo kaalmeeyo daynta laga bixiyaa inay sunno tahay, ama sadaqo kaga bixi ama zako waajiba oo lagugu leeyahay kaga bixi. Waayo dadka zakada la siinaya waxaa ka mida walghaarimiin, dadka daymoobay waa laga bixinaya haddaanay deyntaasi tacadi ahayn. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya qofka deynta lagu leeyahay xoolihiisa in lagu wareejinayo, khuduu maa wajadtum, waxaad hesheen qaata, xoolihiisa in la siinayo dadkii deynta lahaa xataa haddii ay dhammaanayso. Waana sida Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici ay qabaan. Guri hadduu leeyahay, guriga waa laga xaraashayaa, kira doonaa la odhanaya ama buul iyo sandaqad meelaha ka dhiso. Hadduu bangalo weyn deganaa, deyntaa lagaga bixinaya. Abu Xaniifa iyo Axmed baa waxay leeyihiin gurigiisu wuxuu la mid yahay maryihiis, oo hadduu daymooba la odhan maayo kabarhka maryaha kuugu jira xaraash la odhan maayo, waa maryihii uu ku labisanayay, kabaha lagala bixi maayo. Gurigii uu deganaana taasay la mid tahay bay yidhahdeen. Laakiin raajixu waa sida ay qabaan Shaaficiyada iyo Maalikiyadu, maca gurigaa la iibinaya, kiruu degayaa ama sidii kale ayuu isu dabaraya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen gurigu hadduu yahay guri qiimo leh waa laga iibinayaa, guri u munaasiba xaaladiisa markaas ayaa loo soo reebayay, lacagta dheeraadkaana deynta wixii ay ka goyso, oo labadii qowl bay dhexdhexaadsanayaan, guriga ha la xaraasho iyo la xaraashi maayo, sidaana waa la yidhi. Wa can ibni Kacb bni Maliki can abihi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam xajara, waa xajriyey oo waa ka mamnuucay, calaa Mucaadin, Mucaad bni Jabal, maa lahu, xoolihiisa, wa baacahu, waa iibiyey xoolihiisa, fii daynin, dayn buu ku iibiyey, kaana calayhi, lagu lahaa oo dushiisa ahaa. Rawaahu Daara Qutni wa saxaxahu Alxaakim wa akhrajahu Abu Daawuuda mursala wa rujixa, inuu mursal yahayna raajix baa laga dhigay, waana sida Bayhaqi iyo Cabdulxaq Alashbiili iyo Ibnu Cabdilhaadi ay xoojinayaan. Ibnu Kacb ibni Maaligna waa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Xadiidku ma xoog badna, laakiin masaladuu tilmaamayaa waa masaladii aynu ka soo hadalnay. Qofka dayntii lagu lahaa waxa weeye haddii ay ka yaraato dayntaasina waa dayn xaalla ah, wakhtigeedii taagan yahay. Hadday xoolihiisa ka yaraato inuu xoolaha maamulo waa laga xanibaya, waxaana ka xanibaya qaadiga marka la dalbado, cid waliba ka xanibi mayso. Wa can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu uhi: curidtu, waa la ii bandhigay, cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga, yowma Uxud, maalintii Uxud, walxaal ana bnu 14 sana, anoo 14 jira. Falam yujiznii, waxa weeye iima idmin dagaalka inaan ka qayb galo, ay falam ya'dan, ama ima gudbin si aan dagaalka uga qayb galo. Wa curidtu calayhi, waa la ii bandhigay, yowma alkhandaqi, dagaalkii Khandaq, wa ana bnu 15 sana, anoo 15 jira. Faajaazanii, waa i gudbiyey oo waa ii fasaxay inaan dagaalka ka qayb galo.
Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati lilbayhaqi: falam yujiznii, iima fasixin dagaalka, walam yaranii, umuu arkin, balagtu, inaan qaangaadhay. Wa saxaxaha, waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma. Xadiidkan Cabdilaahi bni Cumar waxaa daliishanaya Shaaficiyada iyo Xanaabilada, oo waxay leeyihiin qofku 15 sano hadduu gaadho oo dayaxa laga tirinayo hijriya, bilaha islaamka, 15 sano hadduu buuxsado, qofkaasi waa qaangaadhay. Maalikiyaduna waxay yidhaahdeen 18 hadduu gaadho qamariya ayuu ku qaangaadhay. Xanafiyaduna hadduu wiil yahay 18, hadduu inan yahayna 17 bay yidhaahdeen. Daahiriyaduna, waana sida Ibnulqayim xoojinayo, waxay yidhaahdeen, waana riwaaya can alimaami Axmed, qowl Imaamu Axmed laga wariyey, da laguma qaangaadho, ama 15 dhe ama ka badi, da laguma qaangaadho. Waxaa lagu qaangaadhaa ixtilaam, bilixtilaam. Waayo wuxu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaaa, can asabiyi xataa yaxtalim. Sabiga waa laga kor qaaday inuu mukalaf yahay ilaa uu ka ixtilaamayo. Marka hadduu waxa weeye ixtilaami waayo, 15na uu gaadho, ma qaangaadhin, ma qaangaadhin. Xadiiskaasay daliishanayaan. Waxay kaloo daliishanayaan axaadiista da'da tilmaamaysa kuma cadda, oo xadiidka Cabdilaahi bni Cumar wuxuu tilmaamayaa dagaal in loo fasaxay. Marka waxaa laga yaabaa isagoo aan qaan gaadhin oo 15 gaadhay oo xoog leh in waxa weeye dagaalka uu ka qayb geli karo isagoo aan ixtilaamin. Dagaalkuna xoog iyo awood buu u baahan yahay. Waxaa dhici karta isagoo waxa weeye qaan gaadhay, dadka qaar baa dee 12 ku qaan gaadhay. Cabdilaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas iyo aabbihii 12 sanay kala weynaayeen baa li. Marka 12 wax ka yar buu ku dhalay. Marka waxaa laga yaabaa inuu wax dhali karo, ixtilaamay, qaangaadh yahay, laakiin dee aanu dagaalka ka qayb geli karin baa dhici karta. Marka xadiidku qaangaadhnimo tilmaami maya bu yidhahda, laakiin dagaalka yaa ka qayb gelaya ayuu xadiidku ka hadlaya. Wa can Cadiyata Alquradiyi radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uri: curidnaa, waa naloo bandhigay, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga, yowma Qurayda, maalintii Qurayda, waa dagaalkii Khandaq dabadii, sanadkii shanaad wey. Fa kaana waa ahaa man ambata, kii timaha hoose ay u soo baxeen, qutila, waa la dilay. Waman lam yumbit, kii aanay u soo bixinna, khulliya sabiilahu, waa la sii daynay, jidkiisaa la banaynayo, waa la sii daynay. Fa kuntu, waxaan ka mid ahaa, miman lam yumbit, kuwaanay timuhu u soo bixin. Timuhuna waa timaha hoose wey. Xataa hadduu garhku u soo baxo oo laabtiisa tima ka soo baxaan, yaa shaarumuhu u soo baxaan, la xisaabin maayo, xaggaa hoose baa laga xisaabinaya. Fakhulliya sabiilii, jidkaygii baa la baneeye, waa lay daayey. Rawaahu lkhamsa wa saxaxahu Ibnu Xibbaana walxaakim. Xadiidku waa saxiix, Xaafid Ibnu Xajar baa isaguna saxiixiyey iyo culimo kale. Waxay culimmadu yidhaahdeen in baadka timaha hoose ee khashinkaa adagi hadday soo baxaan ma lagu qaangaadhaya? Maalikiyada iyo Xanaabiladu waa lagu qaangaadhayaa bay yidhahdeen timaha hoose, waa Maalikiya iyo Xanaabila. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen gaalkabaa ku qaangaadha, muslimku ku qaangaadhi maayo. Nimankani gaalay ahaayeen. Marka kii qaangaadhay ee timaha hoose u soo baxeenna waa la dilay, muslimka maya, muslimku ku qaangaadhi maayo, waa Shaaficiyada. Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen muslim iyo gaal midna ku qaangaadhi maayo timaha hoose. Marka halkaa waxaa ka soo baxay waxyaabaha lagu qaangaadho marka laga hadlayo waxa weeye rag iyo dumar, waxaa la isku waafaqsan yahay ixtilaam, ixtilaamkaa la isku waafaqsan yahay. Timaha hoose khilaaf xooggan baa ku jira, da'diina waynu soo sheegnay, khilaaf xoog badan baa ku jira. Markay gabadh tahayna Waxaa laysku waafaqsan yahay ixtilaam iyo dhiigga caadada. Laa yaqbal allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar. Dhiigga caadadana waa laysku waafaqsan yahay dumarka. Dhiig caada hadduu yimaadana waxaa imanaya isaguna, waxaa imanaya uurkiibaa imanaya. Marka xamliguna isaguna waa calaamad qaangaadhi weeye, laakiin dee caadada ka horeysa, marka caadada ku filan. Wa can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: laa yajuusu, ma banaana, limra'atin haweeney catiyatun siismo inay wax bixiso ila biidni zawjiha, odageedu inuu fasaxa mooyaane. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: laa yajuusu, ma banaana, lilmar'ati haweenaydii amrun talo fii maaliha, xoolaheeda ay u talisaa, idaa malaka, waa hadduu hantiyo, zawjuhaa ninkeedu, cismataha, dhowrsoonaanteeda, yacni uu qacanta ku dhigo, uu meheriyo. Rawaahu Axmed wa asxaabu sunan ila Tirmidi wa saxaxahu alxaakim. Xadiidka waxaa soo warinaya Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi, waana xadiid xasana wey. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay gabadhu xoolaheeda ma maamulaysa? Hanti gaara bay leedahay, laguma haysto, ganacsi bay leedahay, dhaxal bay aabbaheed ka dhaxashay, waa la qabaa. Xoolaha ma maamulaysaa mise maamuli mayso? Culimmada inta la sheegay Taawuus oo taabiciinta ka mida oo keliya baa xadiidkaa sidiisa u qaatay, gabadha xoolaha odaygeedu inuu la maamulayo, laakiin culimmada kale may qaadan. Imaamu Maalik baa laga wariyey saddex meelood wixii ka badan waa lala maamulaya, laakiin thuluth iyo wixii ka yar iyadaa maamulanaysa. Laakiin sida jumhuurtu qabaan ee loo badan yahay, madhabteennuna ay qabto, gabadhu hadday tahay gabadh rashiidada oo xoolaha maamuli karta oo aan ahayn maangaab xoolaha dayacaya, oo hadduu maangaab yahay rag iyo dumarba waa laga xanibaya, waa lala maamulaya. Laakiin qof hadday tahay caadiya, xoolaheeda iyadaa maamulanaysa, xoolaheeda iyadaa maamulanaysa. Waxayna daliishanayaan axaadiis badan oo Bukhaari iyo Muslim ku timi, oo waxaa ka mid a xadiiskii aynu soo marnay: yaa macshar annisaa tasadaqna walow min xuliyikunna. Dahabkii ay hayeen ayay bixinayeen, nabiguna waa ka qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Muu odhan odayga soo weydiiyo ka soo fasax qaado. Waxaa laga yaabaa intaa dahaba xoolaheediiba inuu yahay, aanay ugaba dambayn. Nabiguna waa ka qaadaya calayhi salaatu wasalaam, sadaqooyinna waa bixinaya. Waxaa kaloo la daliishanaya agoomihii waxaa la yidhi markay qaan gaadhaan, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markuu qaan gaadho hadduu xoolihiisa maamuli karo, imtixaan baa laga qaadaya inuu wax iibiyo, waxna soo iibiyo. Hadduu xoolaha maamulayo, xoolihiisa waa loo dhiibaya. Waxaa la yidhi ma agoonkii hadda qaan gaadha bay gabadhu ka liidataa? Kama liidato haddaanay ka mudnayn, waayo xoolahan badda iyadaa kasbatay, marka xoolaheeda iyadaa maamulanaysa. Xadiidkan maxaa lagu qaadaya? Koow, jumhuurtu waxay leeyihiin waa Camr bnu Shucayb, waa xasan. Axaadiista aynu haynaana waa Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaq wey, waa laga xoog badan yahi xagga sanadka. Xadiidkan waa laga xoog badan yahi. Mar labaad waxaa la leeyahay waa gobonimo, oo dee talada iyo caqliga raggaa lagu tuhmayaa inta badan, oo gabadhii waxaa laga yaabaa gurigii ay lahayd haddii la maslaxdo, haddaanay dee gabadh ganacsiga ku fogaatay aanay ahayn, haddaba wada ganacsatee, waxaa laga yaabaa caatifaddu inay qaado oo qiimihii qiimo ka jaban haddii la isu dabciyo inay ku iibiso. Markaa gobonimadu waa inay odageeda la tashato. Raggaa adayga iyo xisaabtanka iyo waxaa lagu yaqaanaa. Markaa inay tidhaahdo bal waayo waan ka soo tashanaya qiimaha inaan ku iibinay, gobonimaday tahay inay odageeda la tashato, laakiin waajibkuma ah. Haddana hadday naga maqlaan de waabay nagu kacayaanba. Haddii la yidhahdo xoolihii baa lala maamulaya, cidi iska dhegaysan mayso. Wa can Qabiisata bni Mukhaariqin Alhilaaliyi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina almasalata, su-aashu, laa taxilu, uma banaana, ila liaxadi alaaa, saddex mooyaane. Rajulin nin, rajulin nin bay u bannaan tahay, taxamala qaatay xamaalatan dayn, Faxallat waa u bannaanaatay lahu isaga almasalatu su-aashu, xataa yusiibaha, ilaa uu ka helayo xoolo uu iskaga gudo dayntaas. Uma yumsiku, kadib waa ka joogsanaya su-aashii. Warajuli nin bay u bannaan tahay asaabathu ay haleeshay jaa'ixatun musiibo ijtaaxad baabiisay maalahu xoolihiisa, faxallat lahu lmas'ala, su-aashu waa u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka haleelayo qiwaaman wax toosinaya oo min cayshin nolola. Warajulin nin bay u bannaan tahay asaabathu ay haleeshay faaqatun baahi, xataa yaquuma, ilaa ay istaageen alaaatun saddex oo min dawi lxija, kuwa caqliga u saaxiibkaa ka mida oo min qowmihi tolkiisa ah, iyagoo odhanaya laqad asaabat waa haleeshay fulaanan hebel faaqatun baahi, faxallat lahu lmas'ala, masaladii baa u bannaanaatay. Xadiidkan horaynu u soo marnay sadaqada iyo zakada marka la qaybinayo, xaafidkuna mar labaad buu sheegay. Wuxuu halkan u keenay qofka la odhanayo uu iflaasay ama waa kacay ama waa khasaaray, waa in saddex tolkiya ama dad u xogogaala, khasab maa inay tolkii yihiin, u xogogaala inay yidhaahdaan ninkaasi muflis buu noqday. Saddexdaasina waa sunne. Jumhuurtu waxay qabaan laba ayaa ku filan, waayo markhaatiga laba, markhaatiga marka xoolaha markhaatiga lagu furayo laba ayaa ku filan sida macruufka ah. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi waslm.